Doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa loo dareeri doonaa maalinta Sabtida ah, waxaana ka hartay 48 saacadood oo keliya. Musharaxiintii ayaa isdiiwaangelinayo. Sidoo kaleente hadalhayn weyn ayaa ka jirto caasimada magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba bulshada reer Waqooyi Bari yay taageersan yihiin ayaa rabnaa inaan ogaano. Musharaxiin fara badan ayaa xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ku loolamayo, loolankan oo noqonaya loolankii ugu adkaa, iyadoo fooda ay isdari doonaan maalinta Sabtida ah oo doorashada ay ka dhacayso baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Si weyn ayaa loogu diyaargaroobayaa doorashadani. Dhammaan shacabka, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, musharaxiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u diyaargaroobayso. Soomaaliyoo idil ayaa isha iyo dhegtaba la raacayso. Waxaa jira afar musharax oo aan saameyntooda la qari karin, islamarkaana laga dareemayo magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Musharaxa koowaad waa musharax Firdhiye oo talada hadda haayo, islamarkaana ah madaxweynaha hadda talada haayo, kuna jira musharaxiinta ugu cadcad uguna saameynta badan, uuna tartamayo kursiga madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Musharax Firdhiye waxaa lagu xasuustaa halgankii inuu taariikh weyn ka dhigay. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari labadii sano uu xilka joogay uu heer sare gaarsiiyey. Sidoo kale musharaxa labaad waa musharax Jamaal Danjire, aqoon-yahaan, wasiir, islamarkaana si heer sare ah loo hadalhayo, waxaana laga cabsi qabaa isagana inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad. Musharax Khaliif isagana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sida weyn loo hadalhayo, caasimada maamulka Waqooyi Barina laga dareemaya saameyntiisa, iyadoo dhegta loo wada taagaya doorashadaasi. Jabuutaabi oo asagana ah nin aan qarsoonayn, islamarkaana musharaxnimadiisii banaanka soo dhigay, isagana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sida weyn loo hadalhayo oo dhegta lala raacayo. Afarta musharax waa afarta musharax ee loogu hadalhaynta badanya doorashada maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana rajadooda la sugayo cidda guulaysan doonto. Sidoo kale shacabka reer Waqooyi Bari ayaa ka war sugaya doorashada maalinta Sabtida ah ka dhici doonto madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, taasi oo loo dareeri doono iyada oo rajadooda ay si weyn ay u taagan tahay. Waxaana rabnaa dhammaan jamaahiirta inay aragtidooda noogu reebaan musharaxa ay u rajaynayaan inuu guulaysan doono doorashada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad daawanaysana waa inaad like garaysaa, share garaysaa, meel dheer gaarsiisaa si saaxiibo badan oo u gaaro. Caasimada waa ay dhismaysaa, ganacsiga waa uu soo kabanayaa, bulshada way ay isku xirmaysaa, doorashadii ayaa dhegtii ish lala raacayaa. Caasimada maamulka Waqooyi Bari waxaa ka soconaya horumaro aad iyo aad u ballaaran, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayso doorashadaasi. Ma madaxweyne Firdhiye ayaa taageertaa? Madaxweyne Jamaal miyaa taageertaa? Madaxweyne Khaliif miyaa taageertaa? Madaxweyne Jabuutaawi miyaa taageertaa? Afarta musharax, musharaxa adiga aad isleedaha wuu ugu cadcad yahay, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Maanta oo Khamiis ah ayaa saadaalintan bixinaynaa, waxaana doonaynaa dhammaan dadka reer Waqooyi Bari inaan aragna aragtidooda, iyadoo maalinta Sabtidana aan sugi doono. Waxaana leenahay magaalada Laascaanood ayaa ku suganahay. Bulshada reer Waqooyi Bari waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Ganacsatadiina waan sugaynaa. Muuqaalka hadduu uu kusoo gaaro, like garay, share garay, fikirkaada dhooreeb.
Kusoo dhawaada Astaan Hosbital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbital waxaa ka mid ah: dhakhtarka carruurta, kombiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hosbital.